Calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wabacd. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, culimaudiinka, odayaasha dhaqanka, bahda saxaafadda iyo haweenweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal kasta ee halkaan munaasab ku ahay waa la yidhi, waxaana soo koobay waxay naga mudnaayeen walaalahayna Turkiga. Walaashay Jawaahir Baarqab ayaa soo koobtay. Turkiga qalbiga ayuu nooga yaallaa, marnaba ma iloobi doono wixii ay noo qabteen maalintii ay mudnaaday ayaana keenayso xasuustaas ayada ah inaan la iloobin. Maalin dadkayna isku dhex daadsan yihiin, ilmahayna hooyadooda ay ku dul dhimanayaan qaajo dartood, cid gurmad u fiirsan aysan jirin, ayuu intuu diyaarad soo qaatay isagii haweenkay islaantiisii halkaa yimaadeen, kadibna adduunka indhihiisa ayuu nagu soo jeediyey. Taas ayaana waxay keentay inaan iloobi weynay. Annaga mar alle markii ay dhacday musiibada, ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay. Waa dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimaudiinka intaan isu keenaan dhahna walaalayn aan u ducayno, intaan qoraxda istaagnaan Ilaahay u baryaynay. Ilaahna waxaan rajaynaynaa inuu ducadiina u aqbalo. Waa runtii waa dadaalay guddiga, maxaa yeelay markii ra-iisul wasaaraha guddigaas oo magacaabay dadaalkii ay bilaabeen, runtii lacagta halkaa laga sheegay, lacag hadda Soomaaliya marka la yidhaahdo iyo Turkiga lacag isu dheelitira isu qalanta maaha, laakiin tabartii ayaa intaas tiri. Waana dadaalaynaa haddii la yidhaahdo, waxaana rajaynaynaa insha allahu walaalahayna qalbigaynaan tusaynay inaan maaragtay waxaan kari karna aan qabanno, weliba aan la gaarno. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen rati riyo xaglaha kaa xagtaa rati madala kaaga roon. Wax soo daaho malig jawi ah waxaa dhaamo wax yaroo waqtigooda gaaraa dhaanto. Marka taas ayaa waxaan leenahay juhdigaa la bixiyo waa ku mahadsan yihiin ayaan leenahay. Intaa kadib, Turkiga safaaradooda ugu weyn adduunka Soomaaliya ku taallaa, isbitaalkan annaga wax ku daaweysanaynana ayagaa noo dhisay, waddada laamiga aan marnana ayadoo laami jirin ayagaa noo sameeyey. Waxa ay noo qabteen wax lasoo koobi kara maahan, ciidankeenana ayagaa noo tababaray. Waxaan leenahay Turkiga ha noolaado, Rajab Tayyib Erdogan madaxweynuhuna ha guulaystaan leenahay mar walbaba. Intaas kadib, ra-iisul wasaaraha hortiisa waxaan rabaa hortiin inaan ka ballan qaadno. Waxaa la yidhi lacagtu waa 4,818,000, sidaasaan u malaynayaa. Xoogaa 5-tii malyan waxbaa ka dhiman. Markay way nagu habboon tahay isleeyahay 5-tii malyan lacagta inaan gaadhsiino. Marka 180-ka iyo inta dhiman gobolka Banaadir aa bixinaya mar labaad. Ra-iisul wasaaraha hadda markii nooga sheegaya meesha ku kaftamay. Marka calaa kulli xaal, walaalahayna isteedada ee hadda maqan oo doorkoodu maqan yahana waxaan rajaynaynaa inay ayaguna yimaadaan aan rajaynaynaa. Mana dhammaanin oo baahidu mar walba waa taagan tahay, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa 5-tii malyan inaan sii gudbinno oo waxa aan bixinayno aysan noqon qabyi, aysan naga noqonin. Marka qabyaninkeedaa dhamaystira waa dhamaystiraynaa. Marka in alla intii halkaa laga sheegay oo ganacsatada ah oo bunuugta leh oo ganacsiga kale caadiga ah, baarlamaanka, shacabka iyo wiilkii yarka ee 200,000 oo soo shaqaysta tabarucay, wiilkaasa noogu filaado tusaale. Waa hubaa 200,000 ka badan ayaa dad annaga nagamida ayagoo heli karaysan dhiibaynin, laakiin ninkaasina qalbigayna ka mugo'i doono maalintii Rajab Tayyib Erdogan qalbigiisa ay nagu saamoodo wiilkaas Sheekh Bashiir sheegay qalbiga inuu taabtay haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.